Adeeg, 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 adeeg. Hole cadoo kacaya askarigo madaxa qaadin. Cabaadkooda waa maqleysaa, cabaadkooda waa maqleysaa. Ragga ha lagu adkeeyo, jilibkaa loo aasto, jilibkaa loo aasto.
War beeshii Hiraab ahayd ee Hawiye ee aan ka dhashay, meel aan u qaado iyo meel loo wado ayaa la garan la'yahay. Walaalahayn Abgaal maalinna waxa ay la safanayaan ninka lagu magacaabo Yuusuf Kaba ku Tukada oo nin Shabaaba ah, maalinna waxay la safanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo nin Abgaal ah. War walaalayaalow, Abgaalow, halkee la idiin wadaa? Deegaankii Ceelbaraf ee ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Abgaal mar kale waxay ku soo dhoweynayaan Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin argagixisada Shabaabka ka tirsan. Waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood uga diro beelweynta Abgaal. Laba fariimood oo muhiima ayaan rabaa inaan uga diro beelweynta Abgaal, iyo sidoo kale khatarta nimankan argagixisada ah ee Shabaabka ah ee markaasi deegaanadooda ay kusoo dhaweysanayaan. War meel ay Abgaalkii jiraana la aqoon la'yahay. War Daarood maa laga barto dagaalka argagixisada ay kula jiraan ee Daacish. Walaalaheen Daarood, Daarood nacaybkiisu kula dheeraan. Waa niman dagaalami yaqaana Daarood. Daarood waa niman deegaankoodii xoraysana, waa niman Calmiskaad 315 kilomitir oo isku wareega oo buuro leeya oo argagixiso hubaysan ah oo saanad haysato oo meel kasta ka yimaada ayay Daarood iska dhicinayaan. Haye, annagana waxaa iska bixin la'nahay haddaan Hawiye nahnay 15 wiil oo bujaa bujaa iyo buruuq buruuq oo Raxweyne may fadaase may kadaari ayaan iska dhici la'nahay. Abgaalow, meesha aadna dhigteen waa meel ay Soomaali weyn markaasi nagu wada fiirinayso. Wa dacar baana gelideen dacar haddaan Hawiye nahnay. Waryaa, ma Shabeellada Dhexe bisaan xorayso weyne? Waa maya. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood oo muhiima aan uga diro walaalaheen Abgaal oo xilligan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo dhaweynaya nimankii argagixisada ee Shabaabka ahaa, iyo sida Shabaab maanta aan uga adkaan karno istaraatiijiyad ah ayaan halkan ku wada dejinaynaa. Soo dhawaada. Marka saaxiibayaal, intaanu guda gelin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, siina share garayso, saaxiibadaada la wadaagtid. Sidoo kale haddii aadan nagu cusub tahane, YouTube-keena kusoo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada markaas subscribe-ka inoo saara. Waa aadaa umahadsantaa. Inuu guda galno deegaanka Ceelbaraf ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilligan kaamiradu ay ii furantaho in la hadlayo, waxaa ku sugan Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin Shabaab ah. Abgaalkii marka laba waa qaybna subax waxay u heelinayaan Xasan Sheekh, qaybna waxay u heelinayaan Yuusuf Kaba ku Tukada oo Shabaab ah. War Abgaalow, labada nin aa isla simaysaan oo galabkiina aad Xasan Sheekh la jirtaan, subaxii aroortii salaada subax markii la tukadana Yuusuf Kaba ku Tukaday aad Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Ceelbaraf aad ku soo dhaweynaysaan. Walaalayaalow, wax loo dul qaadan kara ma aha. Dagaalka Abgaalow daacad idinkama ahan Shabaab. Indha runay ku ooyaan bay Soomaalidu dhahaan, ilkay iyo markaasi carabna waa la caddeeyaa. Dagaalka Shabaab Abgaalow run idinkama ahan. Hal sababaan idinkugu sheegaya. Sababtu waxay tahay, Xawaadle waad aragteen oo walaalihiina, Habargidir waad aragteen oo walaalihiina, deegaanadooda maanta intooda badan waa xor. Habargidir weliba marka laga soo tago, nimankan Xawaadle inta badan deegaanadoodii waa ay kacsadeen, wayna ka kiciyeen nimankan nabadiidka ah. Halyeeyo iyo nabadoonno qaali ah Xawaadle waxay ku waayeen in gabdhahooda aan gondhobyo loo isticmaalin ayay ku waayeen. Haye Abgaalow, marka maanta war Shabaab tiknika ku dagaalamaa 2010-kii, 2009-kii Muqdisho ugu dambeeyday. Maantana Shabaabkii Ceelbaraf soo galay waxa ay wateen tikniko, waxa ay wateen saanad, waxa ay wateen markaasi macala ugaxoodii iyo islaamahoodii iyo carruurtoodii wateen. War goormuu beer lafa yeeshay Shabaab? Goormay keenaan inay tiknika ay ku dagaalamaan? Shabeellaha Dhexe ayay ka bilaabatay. Maxay ku tusaysaa marka nimankan argagixisada ah, Yuusuf Kaba ku Tukada uu hogaaminayo, nin Abgaal ah, in maanta uu damcay inuu ku dagaalamo markaasi tikniko? Waxay ku tusaysaa in awoodda Shabaab ay ku xoogaysanayso deegaanada Abgaal. Idinkaana isku kalifay, cid kale ha eedinina. Waryaada, maanta haddii Abgaalow la maago deegaanadiinii xoreeya. Fiiri nimankan Xawaadle halkay kasoo bilaabeen halganka? Afka Matabaanay kasoo bilaabeen.
Waa aragta maanta meeshay taagan yihiin, laydinkaga sheekeema. 700, 600 oo kilomitir oo isku wareega oo hawd iyo jiq leh ayay markaasi nimanka Shabaabka ay ka saareen. Shala maahe, doraad bay idinkugu yimaadeen Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadiina Alkawsar iyo Daarunimca iyo deegaanadan la isku dhaho markaasi afarka degmo ayay idinkugu yimaadeen. Walaalihiinii Xawaadlo ahaa ee Abgaalow rabay in ay heeriyada idinku dulqaadaan, maxaad ugu jawaabteen, walaalayaal? Waxaad ugu jawaabteen: Xawaadle uma socotiin Shabaabe, waxaad u socotiin deegaanada Abgaal. Dhul baad doonaysiin baad leedahay dhul. War maxawaadlaa dhul ku yar? Ilaah idinku dhaarshay, maxawaadlaa dhul ku yar, Abgaalow? Marka maanta sooma aysan dhalin Xawaadlihii aad ka hortaagnayd inuu dhulkaagii iyo deegaankaagii kuu xoreeyo, in maanta Yuusuf Kaba ku Tukaday in maanta uu tiknika kugu soo weerar? Walaa nimankan Shabaab tiknika kuma dagaalamaan. 12kii sane ee ugu dambeeyey Shabaab aadka loola dagaalamayay, hal maalin oo kamida iyo hal furun oo ay tiknika ku dagaalameen ma jirto. On record waa soo raadi kartaa. In maanta marka Ceelbaraf ay la soo galaan tiknikooyin, inay la soo galaan baabuurta gaashaaman ee dagaalka, in ay caruurtoodii islaamahooda ay wataan. Soomaalida waxay dhahaan ciyaarta miyiga lagu tumo, arooska baadiyaha marka hadlayaan, haddaysan wax ku jirin maxaa habeen loo tumaa? Maalin cad maa la arooso. Haye Abgaalow, marka haddiinan Shabaab idinku iisan soo dhawaysanaynin, maxaa keenay in maanta Shabaab cadibiliyaali ay ku soo galaan deegaankiina? Labada socod, Abgaalow, labada socod mid daaya. Subaxna waxaad u camiraysaan maqaayadda Xasan Sheekh aad camiraysaan oo kasoo muuqanaysaan iyo baararka Xasan Sheekh isku soo sawiraysiin: "Madaxweyne Xasan Sheekh, dala xoreeye, dala xoreeye, waan kugu diirsanay, waan kugu diirsanay." Mar allaala markii Xasan Sheekh iyo ciidankooda ay saas u wareegaanne, Shabaabkii aad leedihiin geeskaas ka soo gala. Haye waryaa, deegaankan Ceelbaraf 2022 Agosto ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xirtay tuutaha dagaalka, waxa uuna waddan ka gelshay dagaal. Nimankan Xawaadlaa ugu horreeyey nimankii gacanta taagoo dhaa: "Xasan Sheekhow, abtiyaashaana waa nahna, garabaana kugu sii haynaa dagaalka." Waxaa laga joogaa 3 sano maalinkaas. Ceel Baraf oo 10 sano gacanta ka maqneedaa, Xawaadle intay idinla dagaalameen, Abgaalow, ayay gacanta idiin soo gelsheen. Subaxay Ceel Baraf gacanta idiin soo gelsheen iyo Shabeellaha Dhexe intooda badan, waxaad, Abgaalow, ugu jawaabteen: "Walaalayaal Xawaadlo, waad mahadsantihiin, deegaankeenna waad noo xoreyseen, naga baxa." Mar allaale markii Xawaadlo saas ay idinkaga baxeenne, waxaad soo dhaweedeen wiilkiinnii Kaba ku Tukaday. Ma dagaalkaa daacad idinka ah? Marka waa runta la sheego, walaalayaalow, maxaa la iskugu hoos qarinayaa? Laba talo ayaan idiin soo jeedinayaa, Abgaalo. Ma rabo inaan ku dheeraado muuqaalka. Laba talo ayaa idiin soo jeedinaya. Waa midda koobaade, laba mid ogolaada: in gabdhihiinna iyo caruurtiinna hortiinna markaasi lagu addoonsado, oo gabdhihiinnana godhobyo intii lasoo qaato markaasi lagu faraxumeeyo idinkoo weliba arkaya, iyo inaad heryada iska dulqaataan. Labadaas qodob mid ogolaada. Talada kaloo idiin soo jeedinaya waxa ay tahay, niman horta cunno tiyaahatiin, Abgaalow, waan iska warhaynaa. Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya uma daba socotiin, daacadna idinkama ahan dagaalka argagixisada lagula jiro. Walaalayaal, innagoo haddaan Habar Gidir nahnay oo aan Xawaadlo nahnay, waad aragteen deegaanadanada say u xoraysan yihiin maanta. Idinku laakiin dhaqaale iyo macaashaad waxaad ka raadinaysaan dagaalka Shabaab lagula jiro. War dagaalkan Xasan, madaxweynaha Soomaaliya, hore u hadlay: war qofkii ka raadiyaa macaash dagaalkan socdo, buu yidhaahdo, argagixisada wax ma dhaamo. Waa sax madaxweynaha hadalkiisa, xadiis waa. Sababtuna waxay tahay, haddii dagaalkii jihaadka ahaa ee caruurtaada iyo maatidaadii aad nimankan cadowga aad ka kicinaysay, war ina adeerow, haddaad shilimaad iyo dhaqaale aad ku raadsatay, sideed marka u shaqaynaysaa? Halkaas wax mar bes haddaad fiirinaysaa, sideed uga guulaysanaysaan cadowgan? Ma suuragelayso, walaalayaalow. Marka deegaanka Ceelbaraf xilligan waxaa ku sugan niman cadow ah oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay oo Shabaab la dhaho. Abgaalow, waxaad fiirisiin walaalihiin Daarood, waxaad fiirisiin walaalihiin Majeerteen. Dowladda Puntland, iyadoon dowladda federaalka aysan wax garaba ka helaynin, dowlado caalamka jooga oo Maraykan iyo ugu horeeya iyo waddamada awoodda lehne garab weyn oo muuqata aysan ka helaynin, ayaa waxa ay la dagaalamayaan oo ay iska dhicinayaan niman cadow ah.
Weliba Puntland cadowga ay la dagaalamayaan waa niman kansar ah oo halis ah. Waxaana kuu sheegayo, nimanka ay Puntland la dagaalamayaan ma ahan Soomaali, waa ajaanib. War fiiri Carabta, fiiri nimanka Carabta lagu sheega oo dagaalamaya adduunka, Afghanistan iyo wadanka waddamadan qariba, maxay yihiin? Beerkaa madow. Nin walba 10 nin markii uu dhigo oo ogaado ayuu dhimanayaa. Niman nuucaasaa lala dagaalamaa. Shabaab oo marka ah 10 wiil oo xabadda markay dhacdhacdhacdhac soo siiyaan oo ay dhankan ka soo shanqarto, haddii aad wax yar fiir istaraatiijiyadda Shabaabka, annaga waxaan ka naqaanaa, annaga naga siyaasad cilmiga Shabaabka hal qaaciday isticmaalaan, waa 10-ka daqiiqo u horeeyo. 10-ka daqiiqo u horeeya haddii aad lugaha dhulka ku haysid, dabaday wax ka dayayaan. Laakiin 10-kaasaa waxaa lagu ridayaa, markaasi bacaa lagu xirayaa, waa lagu jah wareerinayaa. 10-kaas marka waa inaad jahwareerka aad markaas u dhaga dhigataa, u dhabaco. Ashahaatin uqraa, Allahu akbar, ku adna la dheh Allahu akbar. Weliba adiga Allahu akbarta dheh waa mid xaqa. Walaalayaalow, mar kale yaana maqal Ceel Baraf. Haddii aan Habargidir iyo Xawaadlo nahnay, waan isku dayeynaa saacadaha soo aadan inaan gacantiina ku soo celino. Laakiin walaalayaalow, ceebta iyo dacar, annaga dacaraana saaran maanta, meel walba boogaa naga saaran maanta daahawiyanahan. War qof maanta kale oo qabiil kale haddaad lix faaltantid, ordaa lagu leeyahay gabdhahaadi gonomyada lagu dubeynayo Ceel Baraf iyo Alkawsar iyo Daarunimca iyo Ceel Cali Axmed joogo, ord soo xoray. Maxaa ku jawaabayaa? Maxaan ku jawaabayaa wiilka Daaroodoo maanta idhaha gabdhahaadii ord soo xoray? Maxaan ugu jawaabayaa Abgaalo? Walaalayaalow, naga daaya, waa soomannahay, bil cibaadaa lagu jiraa. Naga daaya dagaalkan aad Shabaabka marna u hiilinaysaan, marna aad Xasan Sheekh u hiilinaysaan. War labada dhinac dhinacaada. Haddii maanta aad argagixisada aadaan, waa la iska keendhicinaa. Sida argagixisada loola dagaalamaya laidinla dagaalamaa. Walaalayaal, ceeb ma ahan, argagixiso qabiil ma lahan. Haddii maanta kala bar Abgaal maanta ay dhahaan argagixisadiyaan aadna oo ay si official u shaaciyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa lala dagaalamaa, waa la idin gubaa. Laakiin labada kaaraad wadatiin, walaalayaal, naga daaya. Intaasaan kusoo kufinayaa mawduucan. Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaa markaas, saaxib yaal, inoo ballan ah. Waxaan sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in dagaalka argagixisada lagula jiro aan la siyaasadeen. Waa ka dhan yahay siyaasad, waa ka dhan yahay qabiil, waa ka dhan yahay caado qaato kasta dagaalka argagixisada lagula jiro. Asalaamu calaykum.